Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Robleh oo u baxay safar dalka dibaddiisa ah xilli laga sugayo doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkan degdegta ah ee soo galay Robleh? Caqabado cusub ay wajahayso doorashada Soomaaliya, ciyaar siyaasadeed aan nooceeda hore looga baran oo soo korortay, iyadoo ismadadaaliska iyo boojada siyaasadda ay haatan u guurtay maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Xog waran ku saabsan qorshayaasha qarsoon ay kala wataan dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka warkeenna ayaad ku daawan doontaan. La taliyaha Farmaajo oo horey loogu diiday inuu tago Kismaayo haatan waa uu ka degay. Ma hirgalay qorshihii Farmaajo? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ganacsadihii lacag siiya Shabaab waa in la toogto, amar culus ayaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan sheekada David Taylor, nin u dhashay Britain oo sheegay in lagu jir dilo Muqdisho, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ku qasbayaan inuu la shaqeeyo hay-adda CIA da Maraykanka. Iyo dowladda Maraykanka oo shaacisay sababta ka dambeysay weerarkii ay ku qaaday Mudug. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Aad bay muhiim inoogu tahay, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayno in muuqaalkan 1000 like iyo ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Shirka uu ra-iisul wasaaraha kaga qaybgalaya London ayaa waxaa looga hadlayaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada carruurta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in Rooble uu kulan la qaadan doono dhegeysa dalka Ingiriiska Boris Johnson. Inta ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay dalkaasi, waxa uu kulamo daceedyo kala duwan la qaadan doonaa madax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna qayb ka ah shirkaasi caalamiga. Geesta kalena, ciyaar siyaasadeed cusub oo dib u dhigaysa doorashada Soomaaliya ayaa haatan bilaabatay. Doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii uu fuli waayey jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay bilaabato 25-ka Julaay oo ku beegnayd Axadii. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee xildhibaanada waqooyi, ma jirto caqabad siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagtay inay qabtaan doorashada. Iska daah in doorasho ay qabtaanne, maamul goboleedyada qaarkood ayaan xitaa dhisin guddiyadii baarlamaanada u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare. Ha yeeshee, sida ay ogaatay warbaahinta, qabashada doorashada ayaa markan wajahaysa caqabad cusub oo ah ciyaar siyaasadeed u dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo salka ku haysa lacagta ku baxaysa doorashada. Sida warbaahinta ay ogaatay, beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaaraysa ilaa 40 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo ku xirtay shuruuda in marka hore lasoo gebagabeeyo doorashada aqalka sare. Lacagtaasi waxaa dowladda federaalka laga rabaa keliya inay ka bixiso 4 milyan, halka inta soo hortay oo ah 36 milyuun laga sugayo beesha caalamka. Walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii lacagta ay bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo, iyadoo qeyl ka dhiganaysa dib u dhacyada aan xisaabta lahayn ee horay u hareeyey doorashada Soomaaliya. Waxay sidoo kale beesha caalamku qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarasha, ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan, maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa hadda jira islamarkaana shaqeeya. Aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan uu ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan erge u baahan in la isku keeno, hoteelo la dejiyo, la tababaro, islamarkaana muddo la biilo.
Sidaasi darteed, wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan in lacagta ay fasixi doonaan doorashada aqalka sare kadib. Dhankooda, madaxda dowlad goboleedyadu qaarkood waxay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan, qaar kalena ay cabsi ka qabaan in haddii lacagta jeebkooda ay ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin. Maamul goboleedka keliya ee ilaa iyo hadda ay si buuxda kaga go'an tahay qabashada doorashada aqalka sare ayaa ah Jubbaland, oo dana siyaasadeed oo gaara ka leh qabashada doorashada. Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada aqalka sare uu kusoo gabagabeeyo bishan Julaay gudaheeda si uu ugu xoojiyo sharciyadiisa. Qoraal 14-kii Julaay 2020 ka soo baxay dowladda federaalka ayay ku sheegtay in Axmed Madoobe ay ugu aqoonsan tahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland muddo 2 sana ah oo ka bilaabanaysay bishii Agoosto 2019 oo ahayd markii la doortay. Axmed Madoobe ayaa ku gacan saray qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya isla maalinkii ay soo saartay, kuna tilmaamay mid sharci darro ah oo aan isaga qusayn. Si kastaba, warbaahinta ayaa rumaysan in Axmed Madoobe uu weli qabo walaac la xiriira arrintaas, islamarkaana haddii wakhtigaasi la gaaro isagoo aan doorasho qaban ay muran cusub gelin karto awoodda uu ku qabanayo doorashada. Waxaa taasi dheer in maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in maamul cusub ay u dhisayaan Jubbaland marka la gaaro bisha Agoosta ee soo socota. Tanina waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay xiisad cusub ka shaqaynayso. Gudoomiyaha gobolkaasi ee ku xiran Villa Soomaaliya, Axmed Buule Canjeex, oo waraysi siiyey BBC da waxa uu sheegay in mudaxileedka Axmed Madoobe uu ku eg yahay bisha Agoosto, kadibna ay dadka gobolka dhisan doonaan maamul cusub, siduu hadalku dhigay. Dib u dhacyada aan dhammaadka lahayn ee doorashada ayaa waxaa ku raaxaysanaya madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda galay bishii lixaad oo kursiga ku fadhiya isagoo aan sharciyad haysan. Sida muuqata, Farmaajo waxa uu ugu yaraan heli doonaa hal sano oo dheeri ku ah mudaxileedkiisa dhammaaday 7-dii Febraayo 2021. Docda kalena, la taliyaha Farmaajo ayaa ka degay Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in shalay garoonka diyaaradaha Kismaayo uu ka degay Cabdi Cali Raagi, oo ah shakhsi si weyn ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka Cabdi Cali Raagi ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray amar dhigaya in qofna aan laga celin karin garoomada dalka, taasoo maalmo ka hor dhaqangalkiisa xilaalka uu kaga qaaday agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Cabdiraage oo sidoo kale ah musharax u taagan kursi xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer cadaadis waxa uu kala kulmay maamulka Jubbaland, oo horaantii bishan diyaarad uu saarnaa ka celiyay garoonka Kismaayo. La taliyaha madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu maamulka Jubbaland ku eedeeyey qalqalgelinta amniga maamulkaas iyo abaabulla ka dhanac. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey arrin xasaasi ah oo la xiriirta lacaga ay hesho Al-Shabaab iyo howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanadaasi. Cabdilatiif ayaa waxa uu soo jeediyey inaysan marnaba ganacsatadu siin argagixisada lacaga baada oo isku badbaadinayaan halka lacagahooda lagu gumaadayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in lacagaha ay ganacsatadu siiyaan Al-Shabaab iyo Daacish ay sii dhiirigeliso falalka arxamdarrada ah ee lagu laynaya shacabka, islamarkaana ay ganacsatadu qayb ka tahay falalkaasi maadaama lacagta iyagu ay bixiyaan, siduu hadalku dhigay guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la toogto ganacsado kasta oo la ogaado inuu lacag siiyo argagixisada amase la maxkamadayo si looga waantoobo arrintaasi oo dhibaato weyn ku haysa Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxa uu ku booriyey shacabka in loo midoobo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ganacsatadu ay ka waantoobaan lacagaha ay siinayaan kooxahaasi, midaasi oo lagu laynayo dadkooda. Markana sheekada David Taylor. Muwaadin British ah ayaa sheegay in lagu jir dilay Soomaaliya oo ay su'aalo ku weydiiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka, waxaana sidaasi wariyey wargeyska The Guardian. Ninkani oo 45 sano jir ah kana soo jeeda magaalada London ayaa sheegaya in gacanta mas-uuliyiinta Soomaalida uu ku sababsaday ficilo ay ka mid yihiin inay u adeegsadaan aaladaha qofka dareenka tira, in madaxa loo geliyo biyo si looga dhaadhiciyo inuu la shaqeeyo CIA da Maraykanka, waa sida uu qorayo wargeyska The Guardian. David Taylor oo magaciisa saxda ah la bedelay kadib codsi ka yimid qoyskiisa ayaa waxa uu muddo 2 sana ku xeeran yahay Soomaaliya, iyadoo wax dacwad ah aan lagu soo oogin. David ayaa ka cabsi qaba in haddii aysan dowladda UK soo faragelin xaaladiisa uu wajahayo dil toogashaha ay ku xukunto maxkamadda militariga Soomaaliya ama loo dhoofiyo Maraykanka. Qoyskiisa oo ku sugan London ayaa sheegaya inay ka qalbi jabeen xaaladiisa, waxaanay xafiiska arrimaha dibadda UK ku eedeeyeen in gebi ahaanba uu dayacay.
Warqado sharci ah oo sharxaya xaaladiisa ayaa toddobaadkii tagay loo gudbiyey xafiiska arrimaha dibadda, waxaana lagu sheegay inay haystaan ilaa Arbacada soo socota si ay uga jawaabaan fashilka weli taagan ee ku wajahan arrintiisa. Dokumentiyada ayaa lagu yidhi: waxay weydiiyeen inuu jeclaan lahaa inuu ku noolaado Maraykanka. Waxay tuseen sawirada shakhsiyaad kala duwan ay weydiiyeen haddii uu garanayo. Mid ka mid a sawirada la tusay ayaa ah Mahdi Xaashi oo ah muwaadin British ah oo ka soo jeeda xaafadda Camden ee waqooyiga London, kaasi oo sanadkii 2012-kii si sir ah loogala baxay Jabuuti looguna qaaday dalka Maraykanka kadib su-aalo culus oo ay weydiiyeen CIA da Maraykanka. Mahdi ayaa waxaa loo xiray inuu taageeray kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee waxaa la sii daayey sanadkii tegey. Inkasta oo aan wax sabab ah ama caddaymo ah laga siin sababta loo xiray, haddana sawirada la tusay David ayaa muujinaya in CIA da ay tuhmayso in xiriir uu la leeyahay kooxda Shabaab. Wiil uu dhalay David oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa yidhi: "Aabbahay waxaa lagu hilmaamay xabsi dal shisheeye isaga oo ku sugan xaalad halisa, wax dacwo ahna aan lagu soo oogin. Waa muwaadin British ah, wax taageerana kama haysto dalkiisa," ayuu yidhi wiilkani. David Taylor ayaa Soomaaliya u guuray 2009-kii, halkaas oo uu deganaa. Ha yeeshee 13-kii Abriil 2019 ayaa la xiray kadib markii uu Yemen u aaday inuu soo cusboonaysiisto baasaboor ka dhacayay si uu London ugu laabto. Waxaa 3 bil kadib loo soo wareejiyey saldhig military, waxaana sida ku cad warqadaha sharciga loo sheegay in qof ka tirsan CIA da Maraykanka uu doonayo inuu arko. Qofkaas ayaa isku sheegay John, waxaanuu ku hadlayey lahjad Maraykana. 19-kii Sebtembar 2019-kii waxaa loo wareejiyey Muqdisho, kadibna isagoo indhe xiran, gacmo xiran ayaana loo qaaday magaalada Janaale. Dabayaaqadii 2019-kii ayaa mar kale David waxaa loo soo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho oo la rumaysan yahay inuu hadda ku jiro. Ugu dambeynna, xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa shaaciyey sababta weerarkii Muduga. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday duqayntii xooganayd ay toddobaadkii hore ka fulisay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasoo su-aal ay ka keentay Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareeska waddankaasi. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Austin ayaa sheegay in sababta ay Maraykanka u qaadeen duqaymihii toddobaadkii hore lala beegsaday maleeshiyada Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyaan weerarada ka dhanka mintidiinta Al-Shabaab. Duqayntan ayaa timid kadib markii culays xoogan uu dhinaca Al-Shabaab uga yimid ciidamada huwanta ah, sida uu shaaciyey Austin. Austin waxa uu intaasi ku daray in howlgalkaasi kadib gadaal loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan aagga uu dagaalka ka socdo ee koonfurta gobolka Mudug. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.